Dhammaantood waxaan ka codsanaya horta ninkaas dislike in la dhaho, dislike in la dhaho. Abwaannimo oon qiimayno ahay. Horta shaarka waa ka dhacay, lugahana dhiiqa loo gelshay. Haddii aadan ka bixin raaligelin waxa aad samaysay, intaan iyo ka badanaan kuu soo gudbi doonnaa.
Soo marka waxaa ku leeyahay, walaalkaygo, waa khaldoontay, khaladkaaga raaligelin ka soo bixi.
Kulley dada kugu xiran, followna ku ah. Dadka inta follow ku ahna 80% haddii la dhaho dhalinyarada South Africa ku jirto oo followers ku ah. Waana dareemi kartaa adigana waxaa ka sheegtay. Follow back hadday dhahaan, waa dareemi kartaa ada naftigaaga, waa shamsiga oo kusoo gaara, waana iska dareemaysaa followgaaga ka dareemi haddii aa apologize ka bixi weyso.
Maanta waxaan rabnaa anagoo ah dhalinyarta ganacsata South Africa inaan halkaani jawaab waafi aan ka siino nin lagu magacaabo Abwaan Sharlaawe. Abwaanku waxaan ahayn dhalinyarta ku xiran oo page-kiisa fiirsato, laakiin waxaa waaye wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo shiiqii loo sheeko xumeeyey. Meeluu soo fadhiistay asigoona xaaladda aan ka socan South Africa iyo waxyaabaha South Africa jira aysan ogeyn ayuu wuxuu iska soo jaray South Africa waa meel dhimatay, waa meel hoogtay. Marka waxaan leenahay, abwaane, baasha waa kaa simbirraqatee, waxaan kaa codsanaynaa inaad South Africa dhalinyarta joogto ka ganacsato inaad raaligelin buuxdo siisid. Markaa wax kaa hadlaysidna waxaa la rabaa waxaad aqoon u leedahay ama meelaad tagtay inaad ka faalleysid, laakiin waxaadan aqaanin ama aadan tegin in dad inay ku sheekeeyaan adina aad iska shishe ku xumaysid waa laga fiican yahay. Waxaan kaa sugaynaa raaligelin. Haddii aad raaligelin sii bixi weysidna, South Africa dhalinyarta joogto waa dadka ugu badan oo social media isticmaala. Haddaanan aan koowaad naqan, labaad waan nahay. Marka dislike-gaa ku yaqaana haddaadan waxaa waa raaligelin aan kasoo bixin.
Waxaan halkan ugu gudbinayaa jawaab abwaan Sharwadaan leeyahay. Sharlaawa ma dhahayna, Sharwadaan leenahay. Horta Soomaalida waxay tirahdaa nimaan dhul marin dhahaya ma laha. Abwaan Sharwada horta wuxuu ka yaqaanaa magaalada uu ka yaqaanaa Nairobi to Muqdisho ka yaqaanaa. Horta dhul dhan uu ka yaqaanaa. Waddankan aan joogno, South Africa, khaasatan magaala xeebeedka Cape Town, laba caasimad ay leedahay. Caasimadda koowaad waa Cape Town Center, tan labaad waa meesha ay Soomaalida ku nooshahay, Bellville, ee loo yaqaano Muqdisho Center loo yaqaano. Waxaa dhacday Soomaalida kale markay tagaan qurbaha ay tagaan, ma lahan South Africa ma lahan meelo lagu magacaabo. Kow waxaa ogaataa ama dadka weydii, haddaan aqoon uma lihide, dadka warbixinta ku siiyeen si qaldanay kugu siiyeen. Waxaa weydiisaa dadka yaqaano, weydii. Inta Bellville la yidhahdaa waxaa loo yaqaanaa Somali Town loo yaqaanaa. Waxaa jirto iyadana geeskan ka bilaabo, kolley videogan kuusoo gudbi doonaa. Waxaa iskale waa hanti Soomaaliyeed. Gurigan hadda aan ku jirno annaga aan kaala hadlayna maanta waa hanti Soomaaliyeed. Guryaha naga soo horjeedo ilaa geeska gees waa hanti Soomaaliyeed ay Soomaali leedahay. Haddii laguu soo gudbi jiray Soomaalida waa la dilaa kaliya dhinacaas lagaaga soo gudbi jiray. Waxaa la rabaa horta, abwaanow, inaad weydiiso ayay ahayd horta Soomaalida meesha joogto bal maxay yihiin, maxay qabtaan, maxay kala yihiin. Waxaan leenahay dad jaamiciyiin ah oo ka qalin jabiyeen waddankan ka qalin jabiyeen. Waxaan leenahay dad ganacsata oo isku dhex jiro, ganacsato waaweyn iyo ganacsato hoos. Kuwa waxaa sameyn import iyo export Soomaali samaysa ayaa inta joogto. Waxaan leenahay dad hadda inta ka dhoofiyaan qudaarta aad Soomaaliya ku arkayso oo quruxda badan oo meesha ku arkayso, Soomaaliya inta ka qaado xaggay geysaa. Marka ninaan dhul marin dhaayo ma lahana la yidhi. Waxaan kaa codsanaynaa. Teeda kale, Soomaalida waxay gadaa tiri xashiishay gadaa. Ninyow, horta nin weynaan ku haysan jirna, laakiin social media qof ku raagtay weynaan ma lahan. Viewska iyo laagtaa meel xun kaa gashay. Dib isugu laabo, baaritaan sameey. Intan waan kugu casuumaynaa. Waxaana ka codsanayaa Soomaalida dhammaantood, waxaan ka codsanaya horta ninkaas dislike in la dhaho, dislike in la dhaho. Abwaannimo oon qiimayno ahay. Horta shaarka waa ka dhacay, lugahana dhiiqa loo gelshay. Haddii aadan ka bixin raaligelin waxa aad samaysay, intaan iyo ka badanaan kuu soo gudbi doonnaa. Waxaana ogaataa Soomaalida South Africa ku nool qurbaha dadka ugu badan ee lacagta ku bixiyo waddanka ayaan inaan nahay.
Magaceygu ah Yuusuf Xasan Macow, waxaan joogaa Cape Town, gaar ahaan Bellville.
Waxaan horta leenahay meeshaan aniga waxaa ganacsada ku nahnay raashinaa gadnaa, ma fahanti? Sharlaawo, inaa horta qof walaalkaa meel horta lagu dhiminayn ma jirto. Meesha anaga waxaa gadna waxaa waa raashin iyo wixii la gadi jira. Meelaan horta sigaar lagu gadayn ma jirto. Ganacsi siis bannaan wax walba waa la gadaa, laakiin hadda irso qof Soomaaliya oo khamri gadaayo oo waa sheegi kartaa, sheeg. Haddaa ka seysid waa inaad noo soo sheegtaa ama video qof u dirsa iga soo duubaani, iga soo jawaab. Waxaa ku leeyahay horta niyow, meelaa lagu dhimin horta ma jirto. Midda kale aan ku leenahay, South Africa dadka joogaanne weligeeda la imaan jiray, ilaa hadda waa la joogaa, waa la dhintaa, waa lagu nool yahay, waa lagu dhalaa, waa lagu tarmaa. Midda kalena adduunka oo dhan waa lagu wada dhintaa.
والله احنا هنا، انا اسمي سمير عبد الرحمن، في كيب تاون بقالي 25 سنة اشتغل هنا مع الصوماليين، ناس كويسين جدا والله ما في مشكلة، كلهم ناس كويسين طيبين والله ومستقيمين الصلاة والصوم والحج، ناس تعرف الله بجد يعني، ونشكرهم والحمد لله. الله يجعل البيزنس بيننا وبينهم العمر الطويل ان شاء الله.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Abshir Cadde Xamar Cadde, kuna nool dalka South Africa, khaasatan Cape Town, waxaan rabaa inaan u jawaabo, weliba jawaab waafi ah inaan siiyo walaalkay Sharlaawe. Ma rabaani inaan caay iyo aflagaadi iyo waxyaabo kale hawada aan usoo mariyo, laakiin waxaan rabaa warka xaqiiqadiisa iyo jawaabtiisa inaan siiyo. Taan rabo waxaa ah, wuxuu dhahay Sharlaawe South Africa dhalinyarada ka shaqaysato, shaqada laga shaqeeyo uu ka hadlay. Wuxuu sheegay inaan gadno qamri. Waxaan rabaa inaan horta hal su-aal aan weydiiyo asaga Sharlaawe. Waxaan leeyahay abwaankay kolley abwaan oo isku sheegay, abwaan oo isku sheegay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo horta, weli ma imaaday South Africa? Sheeko looga sheekeeyey hadday ahayd, hadda aniga ayaa runta u sheegaya asaga. Aniga ii jeedo waddanka 2013-dii soo galay. Markaan soo galaya waxba ma haysan, wax dhaqaalaha aan haysta male. 2000 oo shilin Soomaaliga ah oo sharadka lagu dheelo annagoona awoodinaan soo baxna. Kulley waa lasoo wada yaqaanaa, tahriib lasoo wada aaday. Alxamdulilah, maanta 10 years waaye, 10 sana kasoo wareegtay, maasha Allah. Nolosheedu wax badanaa iska bedelay, horumar badan aan sameeyey, waalidkii waa kaafiyey, alxamdulilah, nolosheedu waa kaafiyey. Beenta oo naga sheegay ma aha inuu annaga bes ayna effect garaynayso oo waxyaale ay naga soo gaaraysa, laakiin inta sano aan lacagta aan diraynay, it means waxay u dhigantaa inaan waalidkiin waxaan siinaynay lacag xaaraan ah. Taasna caddeyn buuxda laga rabaa. Maxaa lid Soomaaliya ku nool waayo ma Soomaaliya joogo, maxkamada ku gori karaa arrintaas. Anaga dad kolley dad lagu soo abaabshay kutubka oo Qur-aanka diinta Islaamka lagu soo koraashay, wixii xaaraan wixii xaaraam xalaala waa kala naqaanaa, wixii beeca la gedi karo in waxaan la gedi karin waan kala naqaanaa. Marka inuu iska yiraa qamrigay gadaan iyo xashiishay gadaan waa ku ceeb. Taasna waxaa laga rabaa qodob weyn inuu meel soo saaro oo caddeyn oo la imaado oo toos ah. Tan horumarka taasaan kole uga soo gudbay. Tan kale taa oo ah inuu dhallinyarada Soo Afrikaanka oo Soo Africa ka shaqaysato uu ku tilmaamay in ay yihiin in dad oo wasaq ah, qubaysan, meel liidata seexdo, nolol xun haysato, nolol xumo haysato. Taasna aniga ahaan, anigii adiga hadda haddii naliska fiirsho, kolley waa dareemi kartaa qaabka ah iyo qaabka adiga ah tahay. Sharlaawa, marka waxaan dhihi lahaa, marka abwaan oo isku sheegtay, markaa hadlayso hadalkaaga inuu qiimo yeesho bulshada hadalka aa gudbinayso, maadaama famous tahay. Waxaa la rabaa inaa inta aadan social media aadan soo gelin ka hor aa miisaanto, kala dhigdhigto wixii macquula aa soo gudbiso, wax biro kugu soo noqonayo, ku effect garaynayo noloshaada, wax gaarsiinayo, adiga dhibaato kuu keenayo lalama hor imaado dadka. Dad badan aan dhegeysanayo, waalidkiinaan dhegeysanayo, dad naga waaweyn aan dhegeysanayo, siyaasadii dadkii siyaasad ku jira dhegeysanayo. Marka waxaan ka rabaa Inta oodan social media waxba oo soo dhigin inuu check gareeyo.